Guddiga tartansiinta shirkadaha adeega xajka ayaa soo saaray liiska magacyada shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka sanadka 1445 oo ku beegan 2024. Guddoomiyaha guddiga tartansiinta shirkadaha adeega xajka ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ay garab taagan yihiin xubnaha guddiga, ayaa ka hadlay natiijada tartanka shirkadaha.
80kii sharikadood oo shortlist-aha ku soo baxday waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa dhammaan annagoo ah si gaar ahaaneed annagoo ku hadlaya magac guddiga tartansiinta sharikadaha Soomaaliyeed u tartamay sidii ay ugu shaqayn lahaayeen xajka ummadda Soomaaliyeed sanadka 1445 oo waafaqsan 2023 ilaa 2024 dhammaadkeeda, insha Allah. Masaa alkhayr dhammaan, waxaan leeyahay masaa alkhayr jamiican. Ummadda Soomaaliyeed oo arrintaa dhegaha u taagaysay, gaar ahaan shirkadaha Soomaaliyeed oo soo tartamay, waxaan rabnaa inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd sharikadihii Soomaaliyeed tartamay intii guulaysatay tira ahaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan horay ugu sheegnay bishaan 18-keeda maalinkii ay ahayd in tartankii israaraabkii koowaad ay ku guulaysteen soona gudbeen 80 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Ka gadaal shaqadii la qabtay, interviewga amas muqaabaladii sharikadihii 80-ka ah lala yeeshay, waxaa ka dambeeyey dhowr habeen oo shaqo ah. Galabta tan aynu taagannahay iyo mowqifkan aynu hadda joogno, waxaanu doonaynaa, sidaan hadalkaygaba hore ku sheegay, inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd si dadkii soo tartamayna ay u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u ogaato. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey inaan ummaddan u shaqayno, camalkaa inaan qabanana na waafajiyey. Bacda xamdilaahi caza wajalla, waxaa mahad leh aan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo siyaasaddeeda koowaad arrimaha xajka sanadkan iyo sanadkii horeba ahayd xaj Soomaaliyeed oo nadiif ah, xaj Soomaaliyeed oo horumarsan, ummadda Soomaaliyeed fariidada xajka si ay u gudin lahaayeen inay xukuumadda Soomaaliya kor uu ka ilaalinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aada u danaynayeen oo shaqadaas ku timid aynu hadda qabannay, ilaalintooda iyo tawjiihooda iyo tusaaleyntooda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ayagana mahad umudeedaan u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilalka ay hayaan ha ku guuleeyo. Wasiirka wasaaradda awqaafta oo saacadda naga maqnayn, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii adeeg waxaan ugu baahnan ugu garab joogsaday guddiga haddaynu nahay. Dhammaan guddiga sharafta leh iyo intaan xusay madaxda qaranka si ay u kala sarreeyaan, waxaan leeyahay natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 80kii sharikadood oo shortlist-aha ku soo baxday waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Halkan waxaan ka shaacinaynaa marka si rasmi ah 72 sharikadood inay yihiin sharikadihii kama dambaysta ah ugu guulaystay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu, xilkii inay u qaadaan mawsimka xajka, ka shaqaynta iyo khidmada ummadda Soomaaliyeed xajkooda ay ka shaqeeyaan. Kama dambaystii aan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii xajka garab iyo shaqo wacan ka geysatay.
Sanadkii hore ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya cabashadii walwalka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa uu guddigani ku booriyey inay gutaan waajibaadka loo igmaday. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.